Mukhtaar Qoryood iyo walaalkii Cabdifataax shalay bay shahiideen. Ilaahay u naxariisto, geesiguna ma dhinte, waa dhuntaa. Intaasaa in leeyahay. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya, Ilahay baa inagu dhaarishay, meel fog oo shaanshaana ka tuura. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Genaraal Mukhtaar Qoryood iyo walaalkii uu ku shahiiday dagaalkii Haafqiyaame ee shalay ka dhacay toga weyn ee Calmiskaad, meelaha u dambeeya ee kooxda manaxayaasha diinlaawayaasha Daacish ay ku dhuumaalaysanayeen. Dabcan taliye Mukhtaar Qoryood waxaa la shahiiday walaalkiis oo ka yar oo Cabdifataax Qoryood. Walaalkood ka horeeyena 2013 ayuu shahiiday. Dabcan shahiid sidiisaba waa nin naftiisa, maalkiisa, diintiisa isagoo difaacaya khawaarij la dagaalamaya dhintay. Genaraal Mukhtaar Qoryood Gaagaale ku magac dheeraa, yacni Ilaahay u naxariisto, shahiidkuna ma dhintee waa dhuntaa. Mukhtaar Qoryood waxaa soo tababaray raggii Puntland foolaadka uu ahaa oo Ilaahay u naxariisto ka mid ahaa Genaraal Cabdulaahi Yuusuf Axmed Yey ayaa soo tababaray. Waxa uuna ahaa ninkii dowladnimada Soomaaliya geeyey Fiila Soomaaliyadan maanta Hawiye ku xaarxaarayo, oo dabcan Fiila Soomaaliya ama Fiila Waradhiigle. Dabcan Cabdifataax Mukhtaar Qaryood iyo walaalkiis oo Cabdifataax lagu magacaabo shalay ayay ku shahiideen dagaalkii Haafqiyaame ee ka dhacay Tog Jacayl oo ku yaala buraha Calmiskaad meelaha u dambeeya. Hadda aan kula hadlaya dagaal kale oo Haafqiyaame labaada ayaa socda, dagaalkaas oo hub ayo nooc laysku adeegsanayo, oo waxa uu ka socdaa Tog Jacayl, dabcan daadega dambe oo meelihii ay ku dhumaalaysanayeen kooxdan manaxayaasha diinlaawayaasha ah ee Daacish. Daacish jab baa gaadhay, jabka gaarayna kolley waa la wada ogyahay. Waa rag diinlaawayaal ah, dalalkoodii ka soo haajiray, wadana diin been iyo brobaganda ah. Yacni nin dhulkiisa ay dhiladu xalaal ka tahay, nin dhulkiisa khamrigu xalaal ka yahay, adiga ayuu intuu ku yimaado kuleeyahay diin baan ku baraya. Bal waxaasoo kale nalamaya. Qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaadho, Ilaahay dartii ha ugu duceeyo Cabdifataax Mukhtaar iyo Cabdifataax. Waa laba nin oo walaalo ah oo dhiigooda u huray, naftooda u huray difaacidda dalkooda iyo deegaankooda, siday uga xoreyn lahaayeen khawaarijta manaxayaasha ah ee dabcan kusoo dulay deegaankooda. Mukhtaar iyo Cabdifataax hooya waa laba nin oo walaalo, isku hooyo isku aabaha. Shalay ayay shahiideen. Shahiidkuna meydkiisa xataa malaa'ig baa dhaqaysa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna faamilka reer Qaryood qalbada ha u qaboojiyo, samiri iimaana Ilaahay ka siiyo. Dagaalku weli farkama qodna oo wiilal fara badan waynu weyn doonaa, wiilal fara badan, laakiin xorriyadda laguu sheegayo waa dhiigga halyeyga. Xorriyadda laguu sheegayo waa dhiigga halyeyga. Xorriyadda laguu sheegayo waa dhiigga halyeyga. Nin baa naftiisa kuu huraya, markaasaad xorriyad ku noolaanaysa. Puntland dhowaan ayay ahayd markii guluf colaadeed ay ku qaaday kooxdan argagixisada ah, arxanlaawayaasha ah ee ku dhumaalaysanaya buraha Calmiskaad iyo Caalmadow. Caalmadow iyada warkeeda daa oo waa horaa lagu kasoo kala baxay. Calmiskaad meelihii u dambeeyey ayaa la marayaa. Laba saldhig oo ugu muhiimsanaa ayaa u haray. Labadaas saldhig, saddex saldhig bay lahayd. Saldhiggii ugu weynaa shalay ayaa laga qabtay. Mujaahidiin fara badan oo reer Puntland ah oo qabiilada kala duwan ee Puntland degan ah dhammaan way ku geeriyoodeen. Mukhtaar baa ka mid ahaa, Cabdifataax walaalkiisa ka mid ahaa, rag aan dee dabcan aan kow iyo laba iyo saddex aan dhihi karin ayaa ka mid ahaa dadkii naftooda u huray in ay dhiigooda u xalaaleeyaan shacab weynaha reer Puntland. Shacabka dadka deegaanka waa in dagaalka la galaa. Dagaalkuna inuu istaago lagama yaabo ilaa inta laga xoreynayo dhammaan bari oo dhan, lagana sifaynayo kooxdan diinlaawayaasha ah ee arxanlaawayaasha ah ee ku dhumaalaysanaysa Calmiskaad meelaha u dambeeyey. War nin dhulkiisii ka soo haajiray oo dhulkaaga yimi oo diin iyo brobaganda kuu sheegaya, miyaadan ahayn inaad madaxa ka tuugatid, inaad dishid miyayna ahayn? Dhiiggiisu waa xalaal. Suma wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, ninka Daacisha dhiiggiisu waa kuu xalaal, inaad dishid waa waajib. Waa kuwii uu dhahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, waa kuwii dhahay haddaad dishid Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, hadday ku dilaana Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Khawaarijta sideedaba in la cidhib tiro waa waajib. Siciid Cabdulaahi Denina waxaa ka go'an in uu khawaarijta iyo waxa la socdaba uu dhulka hoostiisa marsiiyo. Deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan muddo fara badan ayay kuma dhiganayeen, laakiin war jiraaba caakaaru imaanaya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan ku qaaday inuu wax la dilay, wax cararay iyo wax.
Isdhiibay ay noqon doonaan kooxdan Daacish ee meelaha ku dhumaalaysanaysa. Hadda aan kula hadlayo weli dagaal ayaa ka socda daadega Tog Jacayl iyo waxa ka hareereeya. Diyaaradaha dowladaha Imaaraadka iyo Maraykanku dusha ayay ka duqeynayaan, halka ciidamada efantariga ah dagaalkii dabcan howlgalkan waxaaba lagu magacaabaa Hilaac. Hilaac miinis marka hore cirka ayaa laga jilcinaya, kadbacdi ayay efantarigu gelayaan. Tusaale ahaan Tog Jacayl minatic buu ahaa, nimankan snaybaray wataan, wuu hubaysan yahay, jaakadii qaraxuu wataa, jaakada qaraxa meel kasta bambaa kaga xiran, qorina waa wataa, waa dagaalamaya. Laakiin ciidamada shabshuutarada ah ee dowladda Puntland ayaa tooganaya, wuuna qarxaya. Qof allaala qofkii la toogto isla markiiba wuu qarxaya, nolol ma siile. Laakiin waxa ay tahay gabalkoodaa dhacay. Gabalkoodu inuu dhacayna waxaad ku garanaysaa shacabkii Puntland oo ka garab dagaalamaya ciidamada iyo madaxweynahoodii oo tuuto xiran iyo shacabkii Soomaaliyeed oo la garab taagan hiiliyahooba. Laakiin maanta hiil baa layska rabaa. Hiilka layska rabana hiilku waa hiil Daarood ku kooban. Meeshan waxa aan la dagaalamayno waa argagixiso caalamiga. Argagixisada caalamiga, dowlad kusheega Muqdisho fadhida ee xin iyo xasarada la fadhida ee maanta taakuleyn aan kuu keenin, ciidan aan kuu keenaynin, saad aanan kuu keenaynin, intaynu iska dayno haddaanu nahay Dhulbaante. Dhulbaanta dagaalka inaad gashaan waa waajib. Furimaha inagu furanaya Isaaq waa softi, furimaha argagixisada ha la aado. Dabcan ciidamo fara badan horena waa u aadeen, kuwana way aadi doonaan, laakiin dagaalka in la galaa waajib ah. Nin Majeerteena meeshuu ku dhinta, nin Dhulbaanta iyo Warsangelin waa inuu meeshaa ku dhinta ama ku dhaawacmaa. Dagaalkana waa dagaal ahli ah. Dowladdii sheegii Muqdisho ahayd xin iyo xasarad bay la fadhidaa. Dowladdii federaalka ahayd waxa ay aamini laadahay sidee maamul dowladda Puntland uu uga adkaan karaa argagixiso. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtihiin, iyada oo dabcan Beled Xaawo Baardheere uu dagaal ka riday ayuu ku leeyahay xaaladda degdegan waxaan u aadayaa DRC Congo, xaalad degdega. Hadda dalkiisiibaa baaba'aya, dalkiisiibaa dagaalo sokeeye ka dhacaya, xaalad degdega waxaan aadaya Congo. Isaga wax maanta ka galay qof Soomaaliyeed male, Hawiye iyo Daarood iyo Dir cid uu u naxayo male. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u daran sunuudiisa meeshuu ka helayo. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, haddaad dhimataan ehlu jannaa tihiin. Ilaahay baa inagu dhaarshay, dagaalka ha la galo, dagaalka ha la galo, ha la soo afjaro argagixisadan shayaadiinta ah ee meelaha ku dhumaalaysanaysa. Dagaalkuna waa dagaal xaqa, waa dagaal xaqa. Waxaan kaloo arkayay Candhacalisey kuwo fara badan oo Kabtan Ayuu ku mashquulsan. Candhacalisey, Habargidir haddaad sheegatid dhulkaagii argagixisa Al-Shabaab baa haysata, dhulkaagaad Al-Shabaab ka xoreysa lahayd. Kabtan Ayuub waa nin aad ka daaweynta intaad doontid. Jarmal buu ka yimi, qorigiisu wataa, isagoo gacan uu dhaawac ka gaaray ayuu haddana dagaalamaya. Adiguna meelahaasaad habaar ula fadhidaa. Hakaraama seegina habaar laygu kari waa. Si kastaad noo habaartaan, si kastaad wax nooga sheegtaan, annaku annakii uun baanu nahay. Kabtan Ayuub waa Kabtan Ayuubkiisii uun. Marka kolley anu waxaan oran lahaa hakaraama seegina habaar laygu kari waa. Muuqaalka maantoo kale isgaarsiiya, meel fogna ka tuura. Cabdifataax Mukhtaar Qoryood iyo walaalkii Cabdifataax shalay bay shahiideen, Ilaahay u naxariisto. Geesiguna ma dhinte, waa dhuntaa. Intaasaa in leeyahay. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya, Ilahay baa inagu dhaarishay, meel fog oo shaanshaana ka tuura.